Welcome to Qardho!
Bilic ahaan waa magaxay ku jidhaa magaalooyinka aadka ugu quruxda badan ee Puntland.
Halkan oo lagu magacaabo Kubo oo ka tirsan gobolka Karkaar. Waa god taariikh leh. Goob dalxiisa oo aad iyo aad u qurux badan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Saakii waa subaxnimo Khamiisa. Saacaddu waxay sheegaysaa abbaare 6dii subaxnimo. Hadda ayaan hurdo ka soo kacday. Saaxiib, maanta maxaa idin wadaa? Kilibo aad iyo aad u qurux badan ee aan ka sameynayo deegaanka Qardho ee gobolka Karkaar. Deegaanka Qardho wuxuu ka mid yahay deegaan dhaqameedka Puntland buu ka mid yahay. Saasoo ay tahay ku yaala goobo aad iyo aad u qurux badan oo taariikh leh baa ku yaala, sida Haare, Kubo, Kurtumo, Baalqooma. Haddaba saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Waxaa idin diyaarinaya kilibo aad iyo aad u qurux badan. Subscribe-kana hanaga ilaawinina. Aad iyo aad baa umahadsan.
Walle aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wixii ii ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin, wixii ii ka sheegtanaa iskumaba wanaagsanin, warna nama dhex mari karo.
Haddaba maanta maxaa idiin haynaa? Waxaa idiin haynaa muuqaalo aad iyo aad u qurux badan baa halkan inaga sameynayna. Halkan oo lagu magacaabo Kubo oo ka tirsan gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Haddaba bilicda dhulka baan soo bandhigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan. Subscribe-ka ilaawinina.
Halkan waa beero aad iyo aad u tiro badan. Xaggan waxaa lagu magacaabaa deegaanka ee Kubo oo magaalada Qardho ka jirta dhinaca galbeed. Xaggan waxaa la aasaasay, saaxiib, sida deegaanku noo sheegay dadka ku nool ee 1997 ilaa 1998.
Beero aad iyo aad u qurux badan. Bilicda dhulkeenna waa in mar walba laga shaqeeyo. Mar
Kuwa waxaa ku yaala beero aad iyo aad u tiro badan, kuwaasoo soo saara dalagya tiro badan sida cambaha, mooska. Waa beero si fiican looga shaqeeyey. Waa beero bilicda dalka qayb ka qaadanaya.
Walle aniga
Xaggan waa ceelkii riigga ahaa. Deegaanka Kuba waxay ku caan tahay ceelkaas aadka aadka u qurux badan bay ku caan tahay. Haddaba asxaabta akhyaarta, xaggaa iyo isla socod wanaagsan.
Saaxiibayaal, haddana waxaa u soconnaa ceelkii ugu horreeyey ee biyo laga helo. Isla socod wanaagsan.
Wadnaqayga weeyaan. Walle aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wiilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Ay hooyal ayow hoyalow hoyalow hoy hoyale. Ay hooyal ayow hoyalow hoyalow cabani alla ciliguma wetayne.
Ceelashana arkaysaan waa ceelashii ugu horreeyey ee biyo laga helo, waxaana la yidhaahdaa Kubo. Waa meeshii ugu horreysay magaalada laga aasaaso biyaha. Ceelashana ujeedaaniin waxaa la aasaasay 1875-tii, siday dadka deegaanka ku nool noo sheegeen. Halka waxay leedahay taariikhyo aad iyo aad u badan iyo gabayo. Gabayadana waxaa ka mid ahaa "Eebahay kadeedka naga saar ee Kubaa laga helay kalaan kala go'in", kuwaasoo markay biyaha heleen ku gabiyay ay ugu gabiyaayeen ay la socodsiinayeen dad kale oo dhul biyo oomana joogaan siday ugu soo guuraaneen degmada Kuba.
Ugaasoy geeluba markuu awda miranayo.
Geeluba ugaasooy.
Saaxiibayaal, haddana waxaa u soconnaa god taariikh aad iyo aad u fara badan leh, godkaasoo lagu magacaabo Hallow Yahay Booqan. Haddaba saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Let's go.
Wale aniga caashaqu wehelkayga weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqayga weeyaan. Wale aniga caashaqu wehelka.
Godka waa god taariikh leh, kaasoo taariikh ku leh degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Godkan wuxuu leeyahay views aad iyo aad u qurux badan buu leeyahay. Haddaba aan isla daawano viewgiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, nala socda.
Haddana waxaa u soconnaa goob aad iyo aad u qurux badan, taariikh fara badanna leh, taasoo loo dalxiiso, dadka deegaankana ay madaxa ku degsadaan. Haddaba isla socod wanaagsan. Let's go.
Ay hooyal ayo.
Mar kale iyo goob kale. Haddana waxaan joognaa goob dalxiisa oo aad iyo aad u qurux badan oo magaalada Qardhood dhalinyarta joogta ama haweeninka ama odayaasha jooga ay u soo dalxiis tagaan. Meeshan waa goob taariikh ku leh ee gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada ee Qardho. Haddaba saaxiibayaal, meeshan waxaan idinka soo diyaarinaynaa keliba aad iyo aad u qurux badan oo aad la yaabeysaan. Saaxiibayaal, waxaan leenahay laawina subscribe-ka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan.
Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon bisti. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino suma noqon bisti.
Halkaas a ujeedaan saaxiibayaal waa kaymihii lagu magacaabi jiray afarta kaymood ee magaalada Qardho ee ku caanacayd. Haddaba saaxiibayaal, kadib aad iyo aad u qurux badan baa weli wadnaa. Subscribe-ka hanaga ilaawin.
Ay hooyal ayo hoyalo hoyalo hoy hoyale. Ay hooyal ayo hoyalo hoyalo cabani alla ciiliguma wetayne waa waqal daruuriyo ubaxan warabshay nafka kula walaalahay waa waqal daruur.
Haddana waxaan ku guda jirnaa dalxiiskeenii ee magaalada Qardho ka sameynaynay. Garabkeyga waxaa ka taagan nin dhalinyara oo youtuber ah oo soo gudbiya bilicda dalka. Haddaba soo dhawow.
Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Inta muuqayga iyo magacayga taqaanba aad baa u salaamaya. Magacayga Yamaari weeye. Bartay TikTok iyo YouTube waxaa kusoo galaa Yamaari. Saaxiib, waxaa kuleeyahay aad baa maanta ugu faraxsanahay inaan ka muuqdo YouTube-kaaga.
Hal su'aal baa ku weydiinayaa maanta. Intaa deegaanka Qardho joogtay oo aad dalxiisaysay, see bay u dhisan tahay magaalada Qardho? Bal warbixin kooban naga sii deegaanka Qardho ee gobolka Karkaar.
Horta niyahow, su-aal muhiim ay weydiisay. Magaalada Qardho horta bilic ahaan waa magaxay ku jirtaa magaalooyinka aadka ugu quruxda badan ee Puntland. Hadday kow ku jirin, labay ku jirtaa. Waa magaalo hidiyo dhaqana, waa magaalooyinka geyiga Soomaali xilliyada ay mataqaanaa jirto barwaaqadu meel walba la iskaga imaado.
Si waxa dada xitaa waxaa jira aan guryahooda seexan, dooxooyinka dega, oo xitaa maalintii markay imaadaan si jawi ugu qaadanaya, xitaa habeenkii meesha iska seexdo, meeshoo iskaga soo guura. Marka aad bay meesha u qurux badan tahay, saaxiib.
Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada ku sugan ee Soomaaliya ama dalka dibaddiisa? Maxaa kula talin lahayd yimaadaan mise inay ka tagaan? Maxaa kula talin?
Saaxiib, dhalinyarada qurbaha joogta, meel walba qurbuhu ha noqdo, dhalinyarta qurbaha joogta hal mid baa kula talinaya. Kuwa qurbaha jooga oo hantida leh waxaa leeyahay dalka ha maal gashteen oo fikrado dalka ha kusoo dareen. Fikir ganacsi ha noqdo, fikir kale ha noqdo, yacni waa inay dalka imaadaan oo fikir ku daraan. Dalku aad buu u dhisan yahay, dhanka xeebaha ha noqoto iyo dhankaba ha noqoto deegaanada kale.
Haddaba aad iyo aad baa u mahadsan tahay saaxiibkii Yamaari oo ah dhalinyaro caan ka mid ah oo youtuberada oo bilicda dalka soo gudbiya. Haddaba aad iyo aad baa u mahadsan tahay, saaxiib.
Aad baa mahadsan.